Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee ka taagan dalka Itoobiya, tallaabada culus oo qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee ka dhanka ah xogaga TPLF iyo gebi ahaanba xaaladda oo cirkaas kusii shareertay. Ciidamada Tigrayga ee loo yaqaana TDF ta ayaa ku wajahan gobolka Amxaarada, iyagoo sida dabaabaad aada u culus, gebi ahaana doonaya inay tallaabo culus qaadaan oo military oo gebi ahaanba gobolka Tigray xal loogu raadinayo. Madaxyaweynta TPLF ayuu shir uga furmay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray, iyagoo ka tashanaya aayaha deegaanka Tigray. Xogo waxaa soo baxaya sheegaya in Tigraygu ay doonayaan laba inay midu sameeyaan: inay ku dhawaaqaan inay dalweynaha Itoobiya ka go-aan iyo inay gebi ahaanba xiisadda u dhaxaysa ayaga dowladda federaalka Itoobiya xal loo helo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa cabashooyinka ay madaxyaweynta TPLF gudbinayso dhammaan aan dhag jalaq u siinin. Dhanaaqyo ciidan ayaana loogu jawaabay oo ahaa in hub culus loo daabulayo gudahaanba xuduudaha deegaankaasi. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa qaadaysa tallaabooyin militari oo kala duwan, dhoola tusyo isdaba jooga cirka, dhulka, badda. Ciidanka militariga dalka Eritrea ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey kuwa cabsi weyn geliya gobolka Canfarta. Diyaarado jawi hoose ku duulaya ayaa la arkayay oo maraya gobolka Canfarta xuduudkiisa, iyadoo ciidamada dabaabaadka sida ee militariga dalka Eritreyana ay deegaanadaasi dhufaysyo waaweyn iyo hubka madaafiicda ay ku rakibeen. Jenaraal Birhanu Jula waa taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya ayaa diyaarinaya gebi ahaanba tallaabo militari oo culus. Dhanaaqyo xoogan ayaana ka soconaya wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya, iyadoo saraakiishu ayna maalmihii lasoo dhaafay ayna u kala kicin kulamo ay yeelanayeen. Gebi ahaana taliyaha ayaa sheegay in wixii ay wadeen ee wanaaggahay oo dhan uu soo dhammaaday, haddana waxaa laga sugaa ay tahay jawaab ay bixiyaan. Lama garanayo hadalka taliyaha meesha uu ku socdo, laakiin si kastoo ay ahaataba Itoobiya waxay diyaarinaysaa duulaan ballaadhan oy ku qaado dalka Eritrea iyo ciidamada Tigrayga ee loo yaqaana TDF ta ee gebi ahaanba amar diidada iyo awoodda xadka dhaafsan la yimid ee gebi ahaanba taliyuhu uu sheegay inay yihiin kuwo khatartooda wata. Ee dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadno, weli deegaanka Soomaalida xaaladiisa fare kama qodno. Weli laguma dhawaaqin magaalooyinkii caasimadaha u noqon lahaa gobollada iyo inta deegaan ay ka kooban yihiin caasimadahaasi. Waa afartii gobol ee dhowaan ay shaacisay dowladda deegaanka Soomaalida, inkaste oo Afdam oo galbeedka City ah, Guradhamole oo gobolka Liibaan kala qaybinaysa, iyo dhankan Qallaafo oo iyadana ha magaalo ama degmada ugu muhiimsanayd ee u xigtay dhanka Goday, iyo dhanko kaleete Haradigeed ama dig magaalada loo yaqaan ama Gaashaamo ama sidoo kale Gaashaamo ama Awaare, saddexdaa ay doodu ka taagan tahay. Haddana cid tallaabo qaada ayaa laleeyahay. Baarlamaanku way ka gaabsadeen, maamulka deegaankuna way ka gaabsadeen meelaha caasimada noqonaya, maadaamay weli dibadbaxyo waaweyn ay socdaan iyo mooshin ka dhanaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Kheyray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeeni oo faahfaahsan, gobolka Tigray wuxuu wajahayaa xaalad dagaal oo colaad oo aada u ballaadhan oo u dhaxaysa ayagiyo dowladda federaalka Itoobiya. Madaxyaweynta TPLF-ta ugu horeeya Debretsion Gebremichael ayaa kulamo xasaasi ah ku yeelanaya magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray, iyagoo ka tashanaya aayaha deegaanka Tigray. Xog waxaa soo baxday inay dowladda federaalka Itoobiya ay doonaysa gobolkaasi inay weerar ku qaado aada u culus oo jihooyin badan ka bilowda iyo dagaalka wejiga labaad oo halkaasi dib uga qarxa, maadaama gebi ahaanba uu go-ay xidhiidhkii u dhexeeyey iyagiyo dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda ayaa sidoo kale ogaatay baa laleeyahay xogtaha Tigraygu inay doonayaan inay ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan, maadaama muddo dheer ay ku celcelinayeen dowladda Itoobiya waa inay la timaada xal lagu heshiin karo.
Gebi ahaana heshiisyadii ay horey u galeen dowladda iyo xogaga Tigraygu inay dowladdu fuliso. Dowladda Etoobiya ayaan hal marna ka garaabin gebi ahaanba heshiisyadii hore, iyadoo Etoobiya ay caado u leedahay heshiis kasta oo jabhad lala galo inuu noqdo markaa uun dibna aan loo soo hadal qaadin. Hase yeeshee nimankan oo awood isbidaya, cudud ciidan oo militarina haysta, ayaa dowladda ku cadaadinaya hadday heshiisyadaasi fulin weydo inuu dagaalka wejigii labaad dib u bilaaban doono. Waana midda ciidamadooda ay ugu daabuleen xuduudaha deegaanka Canfarta, koonfurta Tigray iyo gobolka Amxaarada. Saraakiisha shiraysa ayaa ka shiraysa in dalku deegaanku laba mid unu noqon doono, inay dalka Etoobiya dagaal weji labaad ay ku galayaan, maadaama ay fursadda habiya haystaan oo taageero ballaadhan ah oo dhanka Eritrea iyo dowlado badan oo caalamka ay taageero weyn ay u muujiyeen inay la dagaalamaan dowladda Abiy Axmed. Abiy iyo maamulkiisana meesha dhaafiyaan, maamul cusub oo Tigraygu ay ayagu hormuud ka yihiinna uu dalka Etoobiya uu ka curto, ama inay ka go-aan guud ahaanba dalka Etoobiya. Taliyaha guud ee ciidanka dalka Etoobiya ayaa ahayd dhowaan markuu ka dhawaajiyey Tigraygu waa inay dalka ayna burburinin, waa inayna dalka Etoobiya ayna dagaal mar kala gelinin. Hadday rabaan ama ay cabashooyin go'itaan ay qabaan, waa inay waddadii saxda usoo maraan kana go-aan dalka Etoobiya. Horamada hoggaanka hayse ayaad moodaa xukunka jacaylka ay u qabaan owgii inay xataa Tigrayga hadday go'itaan codsadaan inay fasaxayaan oo ay rabaan Etoobiya yar oo iyagu maamulaan, amarkoodana ku shaqaysa, amar diido iyo dagaalla aan isku dayi karin inay gebi ahaanba Oromadu ay gacanta ku dhigto. Laakiin xogaga Tigray uma muuqata arrintaasi. Tigrayga waxaa u muuqata Itoobiyada dariska la aha ee quwadda military ee deegaanada badan ka kooban inay khatar ku tahay jiritaankooda, maantana ay haystaan fursad aha inay dalka ay awood ku dhex yeeshaan ama gebi ahaanba dalku lagu wada kala tago, qolo walbana danteeda ay raacato. Waana qorshaha ka soconaya magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray oo looga tashanayo laba ama dagaal ama dowlad madax bannaan oo deegaanka Tigraygu uu yeesho. Abiy Axmed ayaa tallaabo qaaday inuu wax muslimiin culimodiinka muslimiinta iyo guddoomiyaha aandhaho dhanka ururka islaamka ee Etoobiya inuu u diray magaalada Maqale oo ay hadda ay joogaan waktigan oo ay kala doodayaan Tigrayga inay dalka xal loo helo, dagaal lagun mar kala gelin. Laakiin waxaynu sugnaa waa jawaabta ka timaada, maadaama waftiyadii hore dhammaan ay soo guuldaraysteen, haddana uu u diray madaxa culimada ama arrimaha islaamka ee dalkaasi Etoobiya oo war laga sugayo wuxuu ka keenay magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigray. Gobolka Canfarta ayaa isna weli xaaladiisu ay cakiran tahay oo ciidamadu ay dabaabaadka iyo dhoolatusyada dhinacyada kala duwan ay ka samaynayaan. Ciidanka dalka Eritrea ayaana la sheegay inay diyaaradahooda military oo jawi hoose ku duulaya ay dul mareen dalkaasi ama aandhaho xuduudka Etoobiya ay wadaagaan Eritrea ee dhanka Canfarta. Hubka culus ee madaafiicda ayayna ciidamada dalka Eritrea ay ku rakibeen gobolka Canfarta xuduudkiisa, waana midda ay ku doonayaan inay barfasoon u ahaato difaacana ay kaga jiraan dalweynaha Eritrea, si ayna Etoobiya ayna awood ugu yeelanin inay ku durugto gobolkaasi. Xaalad khatar ah ayaana ka taagan deegaanadaasi, dadkuna waxay wada dhowr sugayaan waxaa dhex mari karaa Etoobiya iyo Eritrea oo ku dagaalama gebi ahaanba deegaanadaasi. Dhanka deegaanka Soomaalida haddaynu tagno, dowladda deegaanka Soomaalida waxaad wada ogsooneydeen inay ansixisay afar gobol, 24 ismaamul magaalo iyo 15 degmo. Maxaa ka hirgalay, maxaase ka hirgelin? Gobolladii weli doodooda way taagan tahay, dibadbaxyo ayaana weli ka socda guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Qorshuhu waxa uu gaadhay ilaa Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya arrintan si weyn buu ula socdaa. Dibadbaxu mid deegaanka Soomaalida keliya ku egmee, ilaa Oromiya ayuu ka socdaa oo Oromadu ay ku doonayso inay qabsato deegaanka Soomaalida. Inkastoo dadka deegaanka Soomaalida ay soo jeedaan iskana difaaci doonaan Oromada, haddana sidaa ay tahay Oromadu si gardarna ayay u dibadbaxaysaa oo ilaa xafiiska ra-isul wasaaraha u geysay dhul aanu leenahay ayaa ismaamul magaalooyin iyo degmooyin loo ansixistay. Waa dooda taagan gobollada dowladda deegaanka Soomaalidu inay waxyaabo badan ay ka warwareegaysa ama dadku inay degaan ama ay quustaan ay rabto inan yaad moodaa.
Dowladdu waxay doonaysaa inay aamusaan shacabku marka hore, iyadoo dibadbaxu sii socdo aan lagu dhawaaqi karin gobollo iyo caasimadahood, foolkaanada ay socon karto, laakiin dadka in la daaliyo, la quusgooyo, dantooda raacdaan kana danaystaan inay rabaan ayaad moodaa. Marka xaalku weli wuu adag yahay. Deegaanka Soomaalidana degmooyinkii iyo gobolladii iyo ismaamul magaalooyinkii magac un bahan. Madaxweynuhuna de waaba kii sheegay maalinimadii shalay ahayd in aan wax matalaada yeelanaynin, waxana uu yahay magacow oo keliya. Sii sheergaraya barnaamijka. Intaa barnaamijka kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.